Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan halkan ugu soo mahadcelinayaa dadka caruurteena, walaalaheena, waalidiinteena, kuwa dadka iyaga ku dhiiranaaday inay buugga dabagalaan si ay usoo iibsadaan, kuwaas oo hami weyn ugu lahaa inay taariikhdooda bartaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dadka kaleeto inay ku dhiiranaa iyagana sidaas oo kaleeto. Videogan waxaan ugu gudagelaynaa cutubka afraad oo ah Banaadirtii hore, dadkii ummadeenii Banaadirtii hore. Waxaan u maleynayaa taariikhda inaad horey usoo maqasheen ummaddii la oran jiray ama boqortooyadii la oran jiray Kanu Barnu iyo Songhai, kuwaasi oo ahaa xukumi jireen Mali, Niger, Chad iyo Sudan. Boqortooyadaas oo ahaan jirtay boqortooyo oo si darxumo leh ay dagaallo ugu hayeen ummadihii iyaga ku weegaarsanaa. Waxaan kaloo la soconnaa boqorkii Mali, dowladda Mali oo ahayd dowlad caan ku ahaan jirtay dahabka iyo dalmareeno inay lahaan jireen, kuwaas oo ahaa dhalinyaro dhalin meesha ka tirsanaa, isaga iyo mid kaleeto oo waqooyiga dadkan Amaziiqa la yiraahdo, oo ahaayeen kuwii markii ugu horeysay soo kashafay qaaradda America Yurubta hortoodii. Saa darteeda boqortooyadaasi, su-aasha waxay tahay, boqortooyadaasi Kano Barno iyo Songhai iyo saldanadii ama boqortooyadii Banaadir bilowgoodii hore xiriirka ay ka wada dhexeyn jireen. Waxa inuu kaloo cutubyadeena hore ugu soo xusnay boqortooyadii Ajuuraan aynu kusoo xusnay iyo tii Geedi Shambo oo iyagu jiray waagii boqortooyadii Kano Barno iyo Songhai. Saa darteeda waxaa jirtay waagaasi inay ahaayeen. Horta taariikhdaasi waxa weeyaan waxa ay kaga xusan tahay buug uu qoray Khalfaan Busaciid ayaa buuggaasi taariikh dheer aad u xeel dheer kaga soo diyaariyey, isagoo si tafaasiil dheeraada kaga soo bixiyey xiriirkii ka dhexeeyay bandaradii sawaaxiliga, yani bandaro waa magaca Banaadir siday ku timid ayaan ula jeednaa. Bandar yani sida Bandar Baraawe iyo bandarka marka ku tiilay iyo Bandar Bata iyo bandaradii kaleeto iyagana Xamar iyo yani ku tiilay. Waa sida magaca Banaadir ay ugu soo baxday, waxaan cutubyadii hore ayay kaga xusan tahay. Saa darteeda waxaa kaloo taariikhdaasi ay taallaa arjiifka Guangzhou ee Shiinaha ayay taallaa taariikhdaasi. Waxaa kaloo taariikhdaasi aynu kaga soo qaadanay buugga uu qoray Khalfaan Busaciid oo Zanzibar ah isagana ah. Marka waxaa halkaasi ka xusan taariikh aad u xeel dheer, sida dadkii dhulkii Buntiga la oran jiray iyo xiriirkii ay Banaadiriga la lahaan jireen dadkaasi Buntiga. Buntiga waa sida maanta la sheego, waxa weeyaan waa dhulka haatan laga yaqaano Puntland. Gabadha taariikhyahanada ah oo magaceeda la yiraahdo Saadiq Cali iyo Cabdinaasir oo cilmi baaris aad u dheer kaga soo sameeyey faraaciintii dhulkii Buntiga iyo dadkii bilowgii hore soo haajiray, Banaadir u soo haajiray, taas oo aan ula jeedno dadkii ahlul Bunt inay Banaadiriga kaga soo horeeyeen dhulka ay maanta ay degaan, dadka Buntiga la yiraahdo ayaan ula jeednaa. Aniga ma sheegi karno dadkaasi qolada ay ahaan jireen, ma sheegi karno ilaa ay haatan dadka ay ahaan jireen. Ma waxaa loola jeedaa dadkan Jibirtiga la yiraahdo, ma dadka Daaroodka la yiraahdo ayaan ula jeednaa? Ilaa ay hadda wax tafaasiil dheeraada looma hayo dadkii waagaasi dhulka Buntiga deganaa.
Sida Saadiq Cali ba ay taariikhdeeda ugu soo sheegtay. Cutubka afraad waxaad kaloo iyadana aad ku baran kaga soo baran doontaan in taariikhdaasi ay taalla dalka Jarmalka, Faransa, Shiinaha inay taalo ayaad ka sababta iyo Hindiya iyadana sidaas oo kaleeto. Dr Hamilton oo jaamacadda Ottawa ah oo wax dheer kaga soo sameeyey taariikhda dadkii ummaddii hore Banaadir iyo ganacsigii ay dunida la lahaan jirtay ayaad buug kaga soo baran doontaan iyadana. Buug waxaad kaloo aad kaga soo baran doontaan bilowgii diinta Masiixiga, diinta Injiilka, Nebiyullah Ciisa ibnu Maryam iyo dadkii xawaariyiinta ahay sida ay usoo gaareen Yemen, sida Yemen usoo gaareen ayaad buugga kaga soo baran doontaan, iyo siyaabaha ay kaga khuseyso dadka Banaadiriga ahaa ee diinta Islaamka ka hor oo iyagu soo degay halkaasi, iyo xiriirka ay leelahaan jireen dadkaasi xawaariyiinta ahi. Waxa weeyaan waa in ka badan 2500 oo sano ka hor weeyaan. Cutubka afraad waa cutub aad u dheer weeyaan. Waxa tafaasiil dheeraada uu ka bixinayaa boqortooyadii kuwii Romanka iyo kii Shiinaha iyo tii Genghis Khan ee Sarai, Genghis Khan ee Saaraan, haatan loo yiraahdo Mongolia, iyo dhibaatooyinkii ay ku sameeyeen ummaddii jasiiradda Carabta deganaa jirtay ayaad buugga kaga soo baran doontaan, iyo xiriirka dadkii ugu horeeyey Xamuraabiyiinta ahaa. Oo Xamuraabiyiinta waxaa la sheegaa iska boqorkii Ciraaq markaasi marka Xamuraabiyiinta Carabta ay ka soo carareen. Taariikhda waxaa kaloo lagu soo daraa inay tahay kadib Xamuraabiyiinta kadib in halkaasi dadkii Genghis Khanka ama Magoolka ahay ay iyaguna sababeen dad badan oo Carbeed iyo Yahuud ahayba in halkaasi ay kasoo jiraan. Saa darteeda waxaan cutubkaasi waa aad aad u dheer weeyaan. Dad badan, culimo badan ayaan kaga soo qaadanay, sida Doctor Anson Gedles, iyo waxaan kaloo taariikhda kaga soo qaadanay warbixin ay qortay gabadha wasiiradda ahaa jirtay ee la yiraahdo Paulina Niabo Suhuko, oo ahayd wasiiradda wasaaradda arrimaha bulshada ee Burundi ayaynu kaga soo qaadanay. Waxaan kaloo bug ayaan kaga soo qaadanay go-aankii Qaramada Midoobay ee lambarkeedu ahaa ama BDD 25 1993-kii Geneva loo soo xusay, taas oo ku saabsan, ku xusan taariikhda Banaadir oo ku xusan iyo asbaabta keentay burburka Banaadir loo geystay. Geneva waagaasi inay go-aan ay kaga soo saartay ama warbixin ay kaga soo gudbisay ayaa buugga ku xusan. Buugga culamo badan ayaa buugga cutubka afraad ayaad kaga soo baran doontaan meesha ay kaga soo qaadaneen. Saa darteeda waxaynu kadib u gudageli doonaa videoga dambe cutubka shanaad oo ah ayaynu kusoo sharxi doono taariikhda afarta oday iyo culimadooda ee reer Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.